Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Weerarkii lagu qaaday Hotel SYL oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqday inuu shaki iyo cabsi xooggan geliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weerarkaasi oo ay fuliyeen Al-Shabaab ku labisan dharka ciidamada ayaa horseeday in madaxweynuhu xitaa aamini waayo xildhibaanada iyo wasiiradda dowladda Soomaaliya, isagoo amray inaysan ilaaladooda la imaan karin madaxtooyada. Kadib wuxuu madaxweynaha maalinkii Sabtida ka baaqday xuska maalinka ciidamada booliska, taasoo lagu qabtay garoonka Injineer Yariisow, kadib markii uu soo food saaray walaac amni iyo shaki ku saabsan in falal ay ka dhici karaan garoonka. Madaxweynaha ayaa mar kale shakiyey, isaga oo halkii uu tagi lahaa wasaaradda qorsheynta uu madaxtooyada qaybta deegaanka ah isugu yeeray inta badan golihii wasiirada si uu uga hadla xafladda lagu daahfurayay qorshaha qaranka, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Madaxweynaha ma waxaa soo food saaray cabsi iyo shaki? Waxaa sidaasi qaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tix raacayay dhammaan tallaabooyinka taxadirka leh ee uu madaxweynaha qaaday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha waxaa ka muuqda cabsi nafsi ah iyo shaki badan, waxaase fajiciso kale ah in goobtaasi ama Villa Soomaaliya laga leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaan dalka ka qabanaynaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu intaasi ku daray ruux cabsi iyo baqdin intaa la eg ay hayso, kuwa ag joogaana ay u sacabtumayaan, runtana aysan kula dhiiran karin, ma kula tahay in ay sidaan hoggaan uga sii ahaan karaan dal la doonaya in cadow argagixiso laga xoreeyo, dadkiisana colaad sakeeye laga saaro? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale cabsida tirada badan ee madaxweyne Farmaajo ku qeexay mid aan tusaale wanaagsan u ahayn ciidanka qaranka. Madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka qalabka sida, waa in awooddiisa hoggaan uu inta kale tusaale ugu noqdo dhinaca dhiiranaanta, nafhurka, geesinimada iyo tawaaduca, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ila wareejo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in weerarkii Hotel SYL uu aad ugu gilgishay uguna naxay madaxweyne Farmaajo, kuna noqday lama filaan in Al-Shabaab ay sidaas ugu soo dhowaan karto Villa Soomaaliya, taasi oo loo sababeyn karo cabsida xooggan ee maalmahan ka muuqatay madaxweyne Farmaajo. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan golaha isbeddeldoonka Jubbaland oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ay ka wadaan qabanqaabo loogu diyaargaroobayo doorasho ka dhacda halkaasi. Xildhibaan Xidig ayaa sheegay inuu magaalada Kismaayo uu soo gaaray Cabdinaasir Seeraar, wuxuuna tilmaamay inay magaalada ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah, sida uu hadalku dhigay. Anigoo ku hadlaya magaca isbeddeldoonka Jubbaland, waxaan si kal iyo laaba u soo dhawaynaynaa mudane Cabdinaasir Seeraar oo maanta dib ugu soo laabtay xarunta isbeddeldoonka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Goolka isbeddeldoonka Jubbaland ayaa ah in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi xildhibaan Xidig. Seeraar ayaa ka soo laabtay magaalada Nairobi oo uu muddo ku sugnaa, halkaas oo la sheegay in odayaal Kubeela isaga iyo Axmed Madoobe ay dhexdhexaadin ka wadeen, mana cadda natiijada ka soo baxday. Xidig ayaa sheegay in kulamo dhowr ah ay dhowaan ka dhici doonaan si loogu diyaargaroobo doorashada. Haddii Rabbi idmo, waxaa maalmaha soo socda dhici doona kulamo isdaba joog ah oo loogu diyaargaroobayo qorshaha doorashada Jubbaland ee foodda inagu soo haysa, insha Allah, ayuu yidhi xildhibaan Xidig. Ma cadda waxa ay tahay doorashadu uu Xidig sheegay in Kismaayo lagu qabanayo. Horey waxaa magaalada ugu dhacay doorashooyin kala duwan oo lagu kala doortay isaga iyo Axmed Madoobe. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo aan aqoonsanayn dhammaan madaxweyneyaasha lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa horey u sheegtay inay doorasho saxa u qaban doonto Jubbaland. Mana cadda haddii doorashada uu ka hadlayo Xidig iyo tan dowladda ay isku mid yihiin. Dhanka kale, guddiga farsamada maamul u samaynta Galmudug ayaa waxa ay soo saareen shuruudaha laga doonaya shakhsiga doonayo in uu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda soo xulista xildhibaanada baarlamaanka xige ee Galmudug, waxaana la soo saaray shuruudaha laga doonayo qofka raba inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, xili aanay hore u kala caddeen qofka noqon kara mudana baarlamaanka Galmudug ah. Guddiga farsamada ayaa soo saaray 11 qodob oo laga doonayo qofka doonaya inuu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug uu noqdo, iyadoo qodobadan ay saameyn ku yeelan doonaan dhammaan 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug. Haddaba qodobada la soo saaray waxaa ka mid ah in uu yahay muslim kuna dhaqma diinta, in da'diisa aysan ka yareen 25 sano kana weynayn 75 sano, in uu dhimir ahaan caafimaad qabo, in uu yahay Soomaali u dhashay, degan ama ka soo jeeda deegaanada Galmudug, lehna xuquuqda codaynta, in uusan gelin faldambiyeed uu ku muuteystay xukun ciqaabeed gaaraya 6 bilood oo xariga, in aqoontiisu aysan ka yareen heer dugsi sare ama uu leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo aan ka yareen 5 sano, in uu diyaar u yahay in laga qaado imtixaan asaasi ah si loo xaqiijiyo heerkiisa ama heerkeeda aqooneed iyo waayo aragnimada, in uu kala yimaado hay'adda amniga warqad caddaynaysa inuusan dembiile ahayn ama uusan ka tirsanayn ururada xagjirada, in uu soo buuxiyo foomka dalbashada xubinka noqoshada baarlamaanka Galmudug iyo taariikh nololeedkiisa, in magaciisa oo dhammaystiran uu soo gudbiyo oday dhaqameedka beesha ee loo igmaday soo xulista iyo magacaabista musharaxiinta ka mid noqon doona golaha wakiilada Galmudug. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ay gudaha u soo galeen deegaano dhaca xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamadan oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka magaalada Jigjiga.
islamarkaana ay fariisimo cusub ka samaysteen halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay gudaha u galeen deegaanadii ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada Liyu Bolis iyo maleeshiyaad deegaanka ah. Sidoo kale waxaa deegaankaasi ku sugan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo labada dhinac u kala wareejiyey maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaaladii u dambeeyey. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in ciidanka Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen xadka labada dal, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Lama oga sida uu xaalka noqon doono, balse dhaqdhaqaaqyadaani cusub ayaa saameyn ku yeeshay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta soo gudbisay liiska magacyo lagu sheegay in uu yahay liiska xildhibaanada Galmudug ee ayaga loo siiyey qayb ahaan 20kii kursi ee lagula heshiiyey hoggaanka Ahlusunna. Inkastoo ay Ahlusunna sheegtay in liiska ay soo qorato uu yahay mid iyada u gooni ah, haddana ilo wareejo xog ogaala ayaa sheegaya in Ahlusunna iyo dowladda federaalka uu dhex maray heshiis hoosaad, kaas oo ah in labada dhinac ay isku aragti ka noqdaan doorashada madaxweynaha Galmudug. Marka la fiiriyo liiska ay maanta soo gudbiyeen iyo qaabku u qoran yahay, waxaa muuqatay in Ahlusunna waxun ay ku beddelatay isbeddelka ku yimid mowqifkoodii hore. Dad badan ayaa rumaysan in ay jirto in Ahlusunna ay dhaqaalo ku beddelatay taageerada mowqifka dowladda. Warar hordhac ah oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in xildhibaanada maanta ay soo gudbiyeen Ahlusunna ay noqon doonaan kuwo uu codayn doona musharaxa ay wadato dowladda federaalka. Sida ay sheegayaan dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaa halkaasi laga hadal hayaa soo bixitaanka liiskan, waxaana xubno ku dhow dhow Ahlusunna ay sheegayaan in liiskani uu yahay mid Ahlusunna ee u dirtay beesha caalamka si ay ugu soo bandhigto qoondadeeda kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka Galmudug. Hase ahaatee, waxaa soo baxaya warar sheegaya in qoondada qaar ay ku salaysan tahay kuraasta xildhibaanada ay caqabado keeni karaan marka loo eego sida ay beelaha ugu soo kala xusheen. Musharaxiin badan oo rajo ka qaba inay helaan codadka xubnaha loo qoondeeyay Ahlusunna ayaa waxaa shaki ku jirin in ay meel cidla ah ku soo dhici doonaan, marba haddii uu jiro wadaxaajood hoose oo labada dhinaca. Dhanka kale, maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee ka jira dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta beesha caalamka u gudbiyey ilaa iyo 20 xildhibaan oo ay ku leeyihiin Galmudugta cusub, iyaga oo meel ugu dhacay iskana indha tiray heshiis lagula galay saamiga ay ku leeyihiin beelaha halkaasi dega marka la joogo xulista wakiilada baarlamaanka. Kooxda Suufida ayaa xildhibaanada beelaha ugu qaadatay sidan: Saleebaan 2, Mareexaan 4, Duduble 1, Ceer 5, Mursade 1, Sacad 2, Shiiqaal 1 iyo Dir oo 3 ah. Sida ay guddiga doorashada Galmudug xaqiijiyeen, waxaa jira heshiis lala galay Ahlusunna oo dhigaya sida tan: beesha leh wax ka yar 8 xildhibaan waxa ay ka heli karaan hal xildhibaan oo keliya. Haddii beesha leedahay 8 xildhibaan, waxa ay Ahlusunna ka heli karaan 2 xildhibaan oo keliya. Beeshii leh 12 xildhibaan waxa ay ku qoran karaan 2 xildhibaan oo keliya, halka beesha leh 15 xildhibaan ay ka qaadan karaan ilaa 3 xildhibaan. Xadgudubka Ahlusunna ee heshiiska beelaha. Tusaale ahaan, beesha Sacad oo Galmudug ku leh 6 xildhibaan waxa ay Ahlusunna ka qaadatay 2 xildhibaan oo keliya, halka heshiiska uu dhigayo beesha 8 xildhibaan ka yar leh inay hal xildhibaan keliya ka qaadan karaan. Beesha Saleebaan oo leh 7 xildhibaan oo laga rabay inay ka qaataan sidoo kale hal xildhibaan oo keliya waxay ka qaateen 2 xildhibaan, halka beesha Ceer oo leh 6 xildhibaan ay ka qaateen 5 xildhibaan. Mariixaan waxa uu ku leeyahay Galmudug 16 xildhibaan, waxaa laga rabay inay ka qaataan 3 xildhibaan, halka ay ku qorteen 4 xildhibaan. Mursado oo 12 xildhibaan ku leh Galmudug waxa ay ka qaateen hal xildhibaan oo keliya. Dhanka kale, Ahlusunna wax xildhibaanaha kama qaadan beesha shanaad sida Abgaal, Xuskul Hawiye iyo Wadalaan. Ilaa ay hadda kama falcelinin beelaha Galmudug dega, lamana oga siday ugu qanacsan yihiin xulista ay samaysay Ahlusunna. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.